Sidii Wasiir Jaamac isinku codsateen waana usuun habii hasan deertitan ayaa.
Musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Nuur Jaamac, ayaa isagoo ka jawaabaya codsiga guddiga masaajidka Jaamaca ee magaalada Baydhabo waxa ugu deeqay lacag dhan 75,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddiga masjidka oo uu hogaaminayay imaamka masaajidka ahna guddoomiyaha culimada Koonfur Galbeed ku wareejiyey lacagta. Ugu horeyn, culimada ayaa si mug leh ugu mahad celisay musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Jaamac.
Wasiirka, Wasiir Cabdiqaadir, oo masaajidkan kaalimiinku qaadadi, iyada oo idlanka baaha badanyi gogolaas masaajidkan aan baahanyi, beesadaas intaas gadarshay dhanyi USA dhiibi oo aan dhiibi korno qof Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhaysan meelaan kale beesadaasna aan dhiibi korno, beesadaas masaajidka siiya iyadan kama hadsanyi mahadnaqaasa aan surugna beesadana hana deerti. Insha Allahu Ilaahay mayba aan ku tugane fi dunya walaakhira ini Ilaahay in kulmiyo adduunyo oo nicmo, aakhiro janno ah, dambajay dambaarda Ilaahay dhaafa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tugana. Waan eed yaa nin ku farxiye Ilaahay usuna farxiye, Ilaahay ku farxiye adduunyo aakhiraba eeda nin farxiye. Masaajidkan gogolaas eed aan ka baahanaay koryo hoosba weli jeena lamada daba kor ee horolmay saarna kan hoos elay meel araa gogola dhaka jari geeka.
Ugu horeyntii way salaamaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, culamaa udiinka Soomaaliyeed, guddiga masjidka Jaamac iyo madaxda kale ka dareerta hadiyadan quruxda badan la dadka gadoonsiyahayaan dhammaan way lahaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah jala wacala ayaa mahad an sugnaatay munaasabadan quruxda badan la geeka jaagan la kala wareegahaya ha ka qiib galnay ka wasaarad ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Bacd Allahi subxaanahu watacaala mahad bileeran way injeediyaane wasiirkii dhaqaalahan 75,000 ee masaajidka Jaamaca hambiyi, wasiir Jaamac, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan way ka sifaaway aayadda Qur'aanka oo hayti inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waa dadka masaajidada camiraayaan dadka Ilaahay iyo rasuul iyo rumaysan. Runtii wasiir Cabdiqaadir, wasiir Jaamac lan hal door ummadeed oo la kadaydo karo bulshada Soomaaliyeedna in kadayto mudan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay way ka rajayeene maalin geeka an hayna iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban laa row in usu maalintaas haa u muqra'u kitaabiya ara. Saas oo kale mahadbileyran way injeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar haaye, safarka kiijeena yacni in dib an dhika jaagan la wareegowka kiisha iyo hubsashada shaqada quruxda badan la wasiir Jaamac in meelka la ogaada. Guddiga masaajidka Jaamacna eedaan mahadsanyin. Wasiir Jaamac mar lamaad iyo mar saddexaad waylana Ilaahay subxaanahu watacaala meeli ha ka biidi bedelsha khayr Allah ka sii.
Way idayna fadaane beesa hanoo deerti wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo masaajidka leen codsaday, maamulka masaajidka wasiirka inseedeen ku codsadeen inay masaajidka gobol angada sadiida dabaq. Masaajidkan masaajidka anka wiingo, masaajidkan dherashay 50 mitiro, ballacshayna 30 mitiro. Way ka tukadaasay halkii mar 7500 daddeera waa ka tukadaayeen halkii mar. Masaajidkan baaxadiis intaas hayti ya gogolii ku dhammaatay. Wasiirka gobola ku codsanay sadiida dabaq, khayr allaha sii wasiirka gobolii 75,000 oo doolar beesadii yana sii ku guddoomni hana deerti qibloonay guddoomni beesadaas. Wasiirka inseeni weji furungahani dhawaaye, gacan furungahani dhawaaye, qalbo furungahani dhawaaye. Runtii wal una filadaani mise shaqsi laku filaawma ah beesadaas 75,000 oo doolar la gacanta noo saari in gobol hagagadna sadiida dabaq. Hogaamiyaha madii la sheegaw shaacir carab ee wa eray bibadlin wa xilmin saada alfataa fii qowmihi walbiyow saqaawanimo iyo dulqaad iyo lanka ka hogaamiyey qoomsha wal eray hogaamiye ayo Hogaamiye wayba waa lanka galan furan, dulqaad badan, ummatiis an naxariisaw ya hogaamiye ah. Sifadaasa hogaamiye lagu fade. Runtii lan galantiis gurunta ma ah, lan qalbishay xunyina ma ah. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac eena eeda masaajidka kaalin weyn le, kaalin libaax le anku qaadadi. Wal una horaxna mare ma eh, wal una filadaanina ma eh. $75,000 la guddoomni sadiida dabaq welisha gogol mala saarni, tan una hata roogno la saara jiray, lamaada kale welishay mala saarna. Wasiirka waa qofkii inka horreeyey masaajidkan aragti rawo sadiida dabaqba. Eeda anka faraxni ka maamul masaajid ahaan iyo guud ahaan reer Baydhaboba. Way qiraane inuu is mas-uul aye, hogaamiye aye, bulshada hogaamiye koro. Runtii inqalama inuu ummadda hogaamiye. Eeda aan ka mahadnagaana guddoomnay baa sidaas.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in tani ay tahay tallaabo uu wasiir Jaamac dheer yahay siyaasiyiinta kale.
Ugu horreyn way salaamay wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, maamulka masaajidka, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Wali siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdusalaam, wali mayla raayso insurugnaa goob roogngana ama goobjoogngana beesa una wareejiyahayna oo waana ku koyti walaalkaana wasiir Cabdiqaadir Nuur Maxamed Nuur Jaamac oo anka deeqi masaajidka Jaamac, masaajidka weyn ee mayla raayso Koonfur Galbeed ama Baydhabo anka weyn dhex surugna ka wareejiyahayno, markhaati ku ena in una hubsano oo ku markhaati nagano ansurugna beesadii eedahayti maamulkana nin xaqiijiyan hadeerti eeda adina kiin kuma nagaana sida karaamada le mayla raayso beesadii kiin ku codsadi adaa dad handeersidii kiin kuma nagaana. Xaqiiqday makanagado mayla raayso wali ammaantahay iyo wali oo kartidahay iyo wali oo hogaankahay culummada iyo dhammaan dadkii hadalayaa sharaxi taas taasley kuu gudubay hoobilaahay eranina agiideley wali markhaati furaanay. Marka ini beesadii masaajidkii jaamacada ka sadaqaystay hadeerti nuuna markhaati ku enna waana mayle raaysu wareejiyahayn.
Cumar Dhiblaawe, SMS, Muqdisho.